Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegayno xaaladda amni ee ka jirta qeybaha kala duwan ee deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa maalimahan dambe si weyn u xoojiyey dhaqdhaqaaqyadiisa ciidan, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Tallaabadan ayaa timid xilli ay jiraan walaacyo amni, khilaafyo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxaha hubeysan ee ka howlgala qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Wararka laga helayo Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamada la geeyey goobaha istaraatiijiga ah si loo adkeeyo ammaanka.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Loogana hortago weeraro ama falal amni darro oo dhici kara. Khubarada arrimaha amniga ayaa aaminsan in dhowr arrimood ay sabab u yihiin dhaqdhaqaaqan ciidan. Kow, in la xoojiyo ammaanka deegaanada Jubbaland, in laga hortago weerarada ay geystaan kooxaha hubeysan, in la sugo xuduudaha iyo wadooyinka muhiimka ah, in la xaqiijiyo xasiloonida siyaasadeed ee midda bulshada. Dhaqdhaqaaqan ciidan wuxuu yeelan karaa saameyn togan iyo mid tabanba. Dhinaca wanaagsan, wuxuu sare u qaadi karaa ammaanka, wuxuuna yareyn karaa halista weerarada iyo falalka amni darrada ah. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa ka cabsi qabaa in dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sii kordhin karaan xiisadaha siyaasadeed haddii aan si taxadar leh loo maareyn. Qaar ka mid ah shacabka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey tallaabada, iyagoo aaminsan in ciidamada dheeraadka ah ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka. Hase yeeshee, qaar kale waxay ku baaqayaan in maamulka iyo dowladda federaalku ay mudnaanta siiyaan wadahadal iyo xal siyaasadeed si looga fogaado xiisadda cusub. Xoojinta dhaqdhaqaaqa ciidamada ee maamulka Jubbaland waa arrin leh dhinacyo badan oo siyaasadeed iyo amni. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta dhabta ee ciidamada loo daabulayo, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo loo aaneynayo. Jubbaland waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliya ee muddo dheer la tacaalayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ayaa mararka qaar laga soo sheegaa weeraro iyo dhaqdhaqaaqyo amni darro ah. Sidaa darteed, maamulka Jubbaland wuxuu u arki karaa in la xoojiyo saldhigyada ciidamada, la kordhiyo howlgallada amniga, la sugo waddooyinka iyo goobaha muhiimka ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidan mararka qaar waxay la xiriiraan xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa ka jira dood ku saabsan awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed, xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii uu jiro khilaaf siyaasadeed, maamulka Jubbaland wuxuu u arki karaa xoojinta ciidamada inay tahay tallaabo lagu muujinayo awooddiisa iyo inuu ilaashado ammaanka deegaanadiisa. Dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo ka dhaca Jubbaland wuxuu saameyn ku yeelan karaa gobolka Gedo, magaalooyinka waaweyn sida Kismaayo, xadka Soomaaliya iyo Kenya. Haddii ciidamada si wanaagsan loo maareeyo, waxaa laga yaabaa in sare u qaadaan ammaanka. Haddiise ay la socdaan xiisado siyaasadeed, waxay keeni karaan walaac cusub. Bulshada Jubbaland ayaa aragtiyo kala duwan ka qabta arrintan. Qaar waxay aaminsan yihiin in ciidamada dheeraadka ah ay ka hortegi karaan weeraro iyo amni darro. Qaar kalena waxay ku baaqayaan in xoogga la saaro wadahadal siyaasadeed iyo xal waara oo lagu xallin karo khilaafaadka taagan. Guud ahaan, xoojinta dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland waa arrin muhiim ah oo si dhow loo sugayo. Waxay noqon kartaa tallaabo lagu sugayo ammaanka, balse sidoo kale waxay la xiriiri kartaa isbedelada siyaasadeed ee dalka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
In ay caddaato ujeedada dhabta ah ee uu dhaqdhaqaaqan iyo saameyntan uu ku yeelan doono xaaladda amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo rajeynaya in dadaalada socda ay horseedaan nabad, xasilooni iyo horumar waara. Intaas aynu ku saafmeerina warkayna maanta aynu ku falanqeynayay xaaladda amni ee ka jirta deegaanada Jubbaland, iyadoona ciidamo fara badan ay bardhow tababar usoo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Inta barnaamijkan kiisa xigaan ku kuma doonada, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.